Soomaaliyeed oo booliiska ugu horeeyaan ma ahan siyaasiyiin, ma ahan musharaxiin. Doorashada ka hor iyo kadibba waa ciidan qaran, waxayna la shaqayn doonaan qofka shacabka Soomaaliyeed codkooda kusoo baxa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walbay joogaanba u xaqiijinaynaa in maalinta codbixinta hay-adaha ammaanka oo hogaaminayaan booliiska Soomaaliyeed inay sugi doonaan ammaankooda iyagoo kaashanaya shacabkooda. Maalmaha codbixinta ha ka walwalinina xaalad amni. Waxaan in ku dhiirigelinaynaa inaad timaadaan oo soo dhiirataan si aad codkiina u dhiibataan si dimuqraadiya, aadna doorataan qof alaale qofka aad rabtaan. Run ahaantii innagana sharaf ayay noo tahay iyo guul weyn oo taariikhiya inaan goobjoog u ahaano shacab Soomaaliyeed oo milyan ku dhow oo isdiiwaan geliyey, haddana diyaar u ah inay doortaan qofka ay rabaan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa shacabkeenna iyo innaga oo wada jirnaba inay nagu dhacdo si ammaan ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.